Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waan salaamayaa. Waxaan rabaa maamulka Jubbaland uu sida xoogga ku hogaamiyo Axmed Madoobe wuxuu sheegtay ama uu tilmaam ku bixiyey in maamulka Gado uu la mid yahay Falastiin, hogaamiyaha gobolkaasna uu yahay Yaasin Carafaad oo kale. Hadda wuxuu moodaa inuu dadkaas wax u dhimay, laakiin waa sax sidaas isaga sheegay waaye. Dadkaas waxay la mid yihiin Falastiin, dadkaas hogaamiyahaas wuxuu la mid yahay Yaasin Carafaad. Laakiin ha ogaado isaga maamulkiisa in maamulka muxuu ahaay Israa'iil uu la mid yahay maamulka Yuhuudda. Falastiin waxaa sidaa u galay waa maamulka Yuhuudda oo ku tilmaaman xagjirnimo, bilo-aadanimada wax ka baxsan oo ay dad kula kacaan, oo ku tilmaaman inay xasuuq geystaan, inay maatiyo carruur ay laayaan. Axmed marka isaga aniga hadda ka hor ra-iisul wasaare Khayre oo joogo meesha la yiraahdo maxaa yeelay Kismaayo, ayaa waxaan ku yidhi wuxuu la mid yahay isagoo maamulka Falastiin inta garab maray maamulka reer Bini Israa'iil kala tashanayo deegaanka, oo isagoo nin Carab ah. Haddana hadda sidii aan ku celinayaa, Axmed Madoobe dadkii asaga ka tashtay ayuu wuxuu ku tilmaamay Falastiin. Isagana ninka dadka cadaadiyo oo dadka dhibaateeya ee muxuu ahay laga gadooday ee maamulkaas kala diray, maamulkii Jubbaland ee la dhisi lahay diiday, rabo inuu laba gobol, laba degmo soo haysto, toddoba degmo nin haysta inuu la cilaaqtamo rabo. Waxaan leeyahay Axmedow, lixaadaada hadday kuu run sheegto, laabtaada hadday kuu run sheegto, lixaadaada kuu been sheegto. Waxaa hubaal ah in gobolkaas Gado ay kaa go-een, Jubbada Dhexena aan gacan lagu hayno, Shabaab ay maanta haystaan, oo waxaa ka taliya dhammaan Shabaab ay yihiin. Afmadow iyo Kismaayo oo aadan 5 kilomitr ugu bixi karin aad ka taliso. Afmadowna maalin lagaa qabsado, maalinna muxuu ahay ciidankii Afmadow kasoo baxo aad nabad ku imaanayn meesha la yiraahdo Kismaayo oo aada og tahay. Dhibaatadaas oo dhan dadkaas adaa sabab uga ah. Ma aha waxa aan ku tilmaamayo ahalka iyo qaraabada aad ka dhalatay maaha inaan leeyahay Israa'iil ay lamid yihiin, laakiin adigaa maamulkaada is u eg yahay maamulkii Yuhuud. Sharoon sidaas u dhaqmaya camal aad u dhaqmaysa. Hadhow toddoba ay dad dhihi doonaan annagoo nagu tilmaamay. Maya, idinka ma aha, waa Axmed ay ku kooban tahay. Walaalayaalow, maamulka Axmed iyo qabiilka in lakala saaro ayaa fiican. Qabiil wanaagsan, culamo iyo caamo leh, wanaag badan oo ka dhashay Axmed, laakiin shaksi asaga ah waa xumaan karaa. Shaksiga Sharoon lamid ah ee dadkii barakaciyey, ee dadkii dhibaateeyey, ee dadkii reer Waamoo dhan godobka galaayo, xataa idinka godob idinka galaayo waaye. Marka ha u fasirinaha marka aan leeyahay Macalimo wuxuu la mid yahay Yaasin Carafaad oo xaqdoon ahaa ee muxuu ahay deegaankiisii inuu ka taliyo doonayo ayuu la mid yahay.
Ninka laga gadooday oo dhibaato laga tirsanaayo oo Jubbaland burburinaayo na waa Axmedow, oo sida Sharoon iyo muxuu ahay Netanyahu uu dhaqmayo waa Axmedow. Marka Axmedow, wax badan baa kaa qaldan. Nasiib wanaag in maanta adiga aada qiratay in gobolka Gedo maamulkiisu uu maamul xaq u dirir ah ee Falastiin oo kale ah oo Yaasin Carafaad Asmacalimow la mid yahay, inaad adiga maanta qirato, runtii waxay guul u tahay dadka ay muxuu ahaay reer Gado, waayo dadka xaqooda ay doonayiin, dadka waxay doonayiin maamul la wada leeyahay in la dhiso, dadka waxay doonayiin inay Soomaaliya ayna godob ka gelin. Adigu godobaad galo haysaa, waxaad godob ka gashay dadkii deegaanka, waxaad balaayo dhex dhigtay dadkii deegaanka, waxaad sumado u kula yeeshay dadkii deegaanka, waxaad tiitiin ka dhex abuureysaa dadkii deegaanka. Ilaah baan ka baryayaa in qalbigooda dadkaas isu dumo, in adiga waxa aad dhex dhigtay ayna ku coloobin, inay caloosha isiigu qaadan oo ayna kala aarsanin. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ka baryayaa taas. Laakiin adiga wanaag uma samayn. Qaar Falastiin aad ka dhigtay, guryahoodii aad ka barakicinay, qaar muxuu ahaay waad laynaysaa, ciidankaadiyaa laynaya, qaar waa kaa fallaagoobeen oo adagaaba sheegayaba, qaar Shabaab in laga xoreeya aad hortaagan tahay oo aad diidan tahay. Waayo haddii Jubbada Dhexe la xoreeyo, ninka jooga Galgaduud ee adiga kaa cararay oo meesha tagay asoo qorigiisa watou tagayaa meesha, waa hubaal. Marka inayna saas dhicin awgeed ayaad u diidan tahay in Shabaab laga xoreeyo deegaanka. Doorashada aad sheegtayna ama qabo ama ha qabani, waan isku mid anaga. Ama doorasho qabo ama ha qaban, meesha yaraad xoogga ku haysato ama doorasho ka qabo ama ha ka qaban, waa siyu mid. Gado 16 xildhibaanaa laga soo dooranayaa sida ay idinka soo saarteen, ama diid ama ogolow. Waxaanse kugula talinayaa, Soomaalida wanaagga waxay ku dhaanto ma laha. Dadka xumaantiisa ha faarfaari, dadka xumaantiisa ha faarfaari. Deganaasho, walaaltinimo, isjacayl abuur. Laakiin haddii nacayb abuurtid, adigalay dib kuugu soo noqonaysaa. Dadka reer Gado ee diyaaradaha Kenyaatiga aday aad keensatay ay duqeynayiin, waa runtaa inaad ku tilmaantid Israa'iil oo duqeynayso Falastiiniin. Sidaas oo kale waa Qaasa magaalada la dhaho, sidii loo duqeynayo, ilmahooda loo laynaayo, xoolahooda loo laynaayo, sidii oo kale sameeyo haysaa. Ma aha waxa dadka laynaya Kenyaati ma ahay, adiga waaye. Adaa ku dalbaday, adaa lacag ku bixiyo, amay soo jilcaan daraadoodaadna u yeelaysaa. Ilaahay idinkii xabadda lagu ridaayo reer Gadana biyay noqonaysaa oo midaan waxba ka dhigan ay noqonaysaa, waana lagaa guulaysanaa. Reer Jubbooyinka oo dhan waa kaa guulaysanayeen. Saddexda gobol ee Jubba, Gada iyo Jubbada Dhexeba waxaa weeye insha Allah waa kaa tashanayaan. Adiga marka Afmadow iyo Kismaayo 5 kilomitr ugu bixi karin iyo Afmadow 5 kilomitr ugu bixi karin, iska dhex joog joog saa dadka waktiga ugu dil, kadibna meel cidlaha lasoo wada fadhiisto, dadkii godob iyo nacayb ha uu soo wada qaadaan, shacabka adiga ha kaa hor yimaado. Maalinta damba adiga ayaa maqaarkaaga la fiiqanaya. Anigu waxaan aaminsanaa haddii Xamar timid in lagu xiro ama aad dacwo baxday, laakiin haddana niman la yidhahda beel caalam iyo jinni iyo wax baas ayaad hoos gashay oo aan rabin Soomaaliya inay degto, oo aan rabin in muxuu ahaay dadkan ay nabad gaaraan.
Laakiin maalinteeday imaanay. Hamoodin in lagu dhaafo, hamoodin in lagu dhaafo. Dhibkaad geysatay, odayaashiid laaysay, salaadiintiid laaysay, ganacsatadiid laaysay, intaba waa lagu haysaa. Maalinteedaan lagugula xisaabtamaya. Haddaad isku dayday inaad ku gorgortanto awood yarta ee Kismaayo aad ku haysato oo aad madaxweynihii federaalka ku gelgisho oo beesha caalamka aad hoos tuurto ood Kenyaati hoos geshid oo dowlado kale aada hoos geshid, waxaa weeye maalin walba xareed bannaan ma taallo. Xareed waxay jid taallaba jiilaal lama huraan waayo. Waxaad biyo xareed lugaha kula jirto laasin jiilaal le la tagaya. Jilaal markii la taganaya waxaa waad garanaysaa waajibka laleeyahay lagaa gudanayaa. Insha Allah waxa aan leeyahay guulaan u rajaynayaa isbedel doonka, guulaan u rajaynayaa dadka xaquuqdooda ay maqan tahay ee muxuu ahaay ee aan hadli karin maanta ee aan kuwa aan u hadlaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.